Xubno ka mid ah Guddiga Iskaashatada Gobolka Banaadir oo la hadlay telefishinka SYL Somali TV ayaa faahfaahin ka bixiyay dood ka taagan xarun uu leeyahay ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka oo ku taala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, taas oo ka socdo dhismo lagu muransan yahay oo la sheegay inay dhisanayso shirkad gaar loo leeyahay. Mas'uuliyiin ka tirsan iskaashatada gobolka Banaadir ayaa sheegay in dhismaha ka socda xarunta ururka oo ku taala degmada Warta Nabadda aysan ahayn mid sharci ah, iyagoo eedeyn culus u jeediyey Cadceed Cusmaan Shuuriye oo hore u sheegay inuu yahay guddoomiyaha iskaashatada qaranka. Iskaashatada gobolka Banaadir ayaa caddeeyey in dhismaha xaruntooda ka socda uu yahay mid sharci darro ah, laguna bixiyey heshiis faa'iido doon ah oo jeeb gaar ah ku dhacaya, waxayna taageereen go'aanka hantidhawraha guud ee qaranka ee lagu joojiyey dhismahaas iyo boob ay sheegeen inuu ka socdo xaruntooda.
Hanti dhowraha guud marka wuxuu ka hadlay horta shaqadiisii, wuxuu caddeeyey in ama amray in la joojiyo dhulka iskaashatooyinka oo ku yaalla Wardhiigley oo la dhisaayo sida sharci darrada ah. Arrintaas annagaa wax badan ka hadalnay, annagaa ka dacwoonnay, guddoomiyaha gobolka hore u joojiyey, hanti dhowraha guudna hadduu ka hadlay. Hanti dhowraha guud marka cidna ma caayo, cidnana ma cambaarayn, shaqadiisiyo gutaan leenaha. Waa hanti qaran, waa hantida uu mas-uul ka yahay. Hanti dhowr marka la yihahdo wax alaale wixii hanti o dhan uu mas-uul ka yahay, hataa midda shaksigaa soo gelaysa mas-uuliyaddaas. Marka waxaan leenahay horta hanti dhowruhu aada u mahadsan yahay. Taliyaha biliiska Soomaaliyeed waxaan leenahay hanti dhowruhu meesha amarka uu ka bixiyey weli dhismaa ka socda. Amarkii hanti dhowruhu ma fulin. Taliyaha biliiska Soomaaliyeed ku waxaa lagu siiyey inaad adigu fulido waaye. Haddii hay'adaha dawliga aysan wada shaqaynaynin, qofkii hadlaaba qof iska hadloo noqona, qofka hadlaa qof iska hadloo noqona. Marka waxaan leenahay taliyaha biliiska Soomaaliyeed dhismihii waa uu socdaa, waa la dhisaa. Hanti dhowraha guudaa ka hadlay, guddoomiye gobolaa joojiyey, wax istaagay ma jiraan, wax istaagay ma jiraan. Marka waxaan leenahay hay'adaha dowladda cid walba inay shaqadeeda qabsato, inay meesha ugu aadan ka aado. Ogeysiinta ilaa madaxweynuhu siiyey hanti dhowraha guud, xeer ilaalinta ogow siiyey, xeer ilaalinta dacwaa ka furan oo furay Cadceed Cismaan Shuuri oo arrinta dhulkaas ku aadan oo leeyahay dhulkaas beenaa layga sheegay, anigoo shaksiga ugu dacweeyey. Waa tegey, waa ka jawaabay dacwaddii. Ninkii baaraha loo xil saaray meeshiiuu tegey, sawirow ka soo qaaday, waa uu hayaa. Ilaa hadda lama dhaqaajin, meeshii taallaa. Markaan sugayn in la dhaqaajiyo ama cadaaladda u aado ninkuu cadaaladda waxaan ku kala baxno, miidiyuhu taagan yahay oo leeyahay wax ka jira lama arko. War dacwaa waa furan, adaa furay, xeer ilaalintay taallaa, baarisaa socota, sawiraa laga soo qaaday, gurigii meeshii uu ku yaallaa, cid walbaan u sheegaynaa, la soo weyn maayo. Cadceed Cismaan Shuuriye guriga wuxuu ka kireeyey shirkad la yidhaahdo Gaawo Investment oo guddoomiye u yahay Maxamed Cabdi Jaamac. Nin la yidhaha Maxamed Cabdi Jaamac, baasaboorkiisu waa kaas, qarimayno, waa kaas baasaboorkiisu. Maxamed Cabdi Jaamac ninka meesha dhisaaya iskaashata maaha. Ceed wuxuu kusoo celiyay iskaashatada meesheedii dhisanaysa. War waana kan meesha anagu dhisi mayna, waana laka xoogay.
Waxaa waaye iskaashatooyinka waxaa dhisay muxuu ahay 1993-dii ayaa la dhisay. Warsame Indhoole, xaruntii Warsame Indhoole ahayd oo iskaashatooyinka dhanba hoos imaahaysa, gobolada dhan hoos imaahaysa. Waxaan la yaabanahay hashaan maankayga qaxadee ma masaar bay laqday. Waxaan la yaabanahay nin shalay guddoomiyaha iskaashatooyinka qaranka sheegahaayo oo haddana waxaa dhahayo muxuu ahay meeshaas waxaan ka ijaaray shirkad, annagoo ogeyn oo iskaashatooyinka waa xubno badan yihiin. Dhulka iskaashatooyinka wuxuu ka kooban yahay ilaa 100 garaash iyo guryahooda. Aniga hadda ma gadan karaa iskaashatada Kaaraan, meesha farshaxanka iyo meesha muxuu ahay oo iska xafiisyada iskaashatooyinka ma gadan karaa? Meesha harkaha iyo saamahana waa la gatay.
Waxaa waaye hantida maguurtada ee iskaashatada gacanta ma ka dhici karto, hadday tahay guri, hadday tahay xero, hadday tahay haddii Alla idinka leeyahay ee dhul dan guuda oo macnaha laga shaqaystay, sida kaawooyinka hadda macnaha ee gacanteena ka maqan, gacanta kama dhaqi karaan, kama bixi karaan. Okay, waxaan u mahad celihayaa garyaqaanka guud oo si toosa uga hadlay dhulka iskaashatada.
Maxamed Siyaad Dhoore oo ka mid ah dadkii ugu horreeyey ee ka shaqeeyay iskaashatada qaranka markii la aasaasay 73-kii.
Ayaa dhankiisa ka hadlay muranka ka jira xarunta ururka oo ku taala degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, waxauna sidoo kale uu jawaab ka bixiyay eedeyntii loo jeediyey.
Shirkayga jaraa'id marka waxaan u qabtay u qabanay maanta nin sheeganahaya inuu yahay iskaashato qaran, iskaashato oo la burburtay 91-dii dowladdii ah, wax ka dambeeyey oo iskaashato la baasgariyena aysan jirin, ama dowlad federaal ha noqoto ama mid ku meel gaar ha noqotee. Waayo haddii sharci qaanuun ah oo sidii kii hore iskaashato kale ay dowladihii ka dambeeyey soo saareen, dukumentigaasoo kale soo saari lahaayeen, rajistarahaasoo kale oo qaanuun leh, oo sanad miisaaniyadeed leh, oo xisaab xir leh, oo hanti dhowr leh, oo xisaabiya leh, oo qasnad dowladda ay mas-uul ka tahay leh, yaa la soo saari lahaa sidii tii hore oo kale. Ma jirto wax iskaashato qaran oo ka dambeeyey. Waxaa go'aan ka soo saaray 2016-kii guddoomiyaha maxkamadda sare oo sheegay in aan wax iskaashato la yidhaahdo oo jiraahi aysan jirin oo ka dambeeyey dowladdii 91-dii. Wax iskaashato qaran la yidhaah oo 91-dii ka dambeeyey ma jiraan, waayo waddankii wuxuu aaday federaal.
Waxaa muuqata inuu jiro khilaaf u dhexeeya mas'uuliyiin siyaabo kala duwan uga shaqeeya iskaashatooyinka Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya aysan kiiskan u wajihin si furan maadaama uu soo laalaabtay doodda la xiriirta.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.